Shir degdeg ah ayaa hadda madaxtooyada Soomaaliya uga socda madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaal hore Xasan Cali Kheyre, Saacid Shirdoon, Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay weheliyaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale dhinaca Villa Soomaaliya waxaa ku wehelinaya kulankan madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xubnahan ayaa ciidamadii ugu badnaa gudaha madaxtooyada la galay kadib in maalmo ah oo laysku mari waayey guud ahaanba halka la dhigayo gogasha, laakiin ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu garowsaday in gogashan ay ka dhacdo Villa Soomaaliya. Kulan deg deg ah ayaana la werinayaa in xilligan uu u socdo madaxdan, kaas oo madaxtooyada Soomaaliya ka dhacaya, sidoo kalena saddex cutub oo ugu waaweyn diiradda lagu saarayo. Arrinta ugu horreysa ayaa la tilmaamay inay tahay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka iyo arrinta amniga ee guud ahaan dalka.